Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kanaa lagu habeeyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo haweyn inaan maanta baarlamaanka Puntland oo xildhibaanadii golihii wakiiladiisii ay fadhiyaan mar labaad aan isu soo taago madaxnimada Puntland, xafiiska madaxweynaha, iyadoo 5 sano aan hore uga soo shaqeeyey. Aana is leenahay wax weyn baad qabatay, wax weynna waa dhiman yihiin, wax badanna waa noo qorshaysan yihiin. Waxaan is leeyahay murashaxiinta walaalaha ee halkan waxaa kaga fillaan lahaa inay yidhaahdaan waa u mahad celinaynaa dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxay qabatay, annaguna waxaan u tartamaynaa inaanu meeshii ka sii wadno halkay ceebaynta iyo wax ka sheegga dalkooda iyo dadkooda wax ku raadinteeda ay ka hadleen in badanoo iyaga ka mida, dhammaantood ma wada ah. Anigu qofna hadal gaara u raaci mayo, waxaan ka hadlayaa oo qura muddo 5 sanaan soo shaqeeyey aniga xukuumaddaydu. Ina keligiis wax ma qabto, laakiin ninkii madaxa xukuumaddiisa waxay qabato xukuumaddiisa oo dhan libteeda inta badan isaga ah, maxaa yeelay waa hoggaankii. Golahan maanta aan hor taagnahay bar ka badan baa soo noqday oo mara ka ah intaa, inta kale oo ku soo korortayna waxaan u malaynayaa badidoodu inay ka warhayaan wixii aan soo qabannay iyo waxaan noo qabsoomi waayey iyo caqabadihii ku wacnaa inay qabsoomi waayaan iyo waxaanu qorshaysannahay aanu qorshaysanayno 5ta sano soo socota haddii ilahay. Maanta Puntland waxay jirsatay 15 sano iyo bar. Waxaa la soo maray marxalado kala duwan, wax badan ayaan qabannay, caqabana waa lala kulmay, wax badanna baan loo baahan yahay in la qabto haddii Alla idmo. Tan iyo sanadkii 2009-kii oo aan qabtay xilka madaxtinimada Puntland, waxay xukuumaddeedu soo hoysay guulo iyo waxqabad la taaban karo, guulahaasoo Ilaahay iyo ummaddiisa dalka joogtaa intuba ay ka marag yihiin. Meel fog haddaan wax laga doonin, gurigan maanta la isugu yimi 5 sano ka hoose ah markii halkan lagu dooranayay, xildhibaano badanna fadhiyeen oo hadda maanta fadhida, rag badanoo halkan maanta joogaan ayan joogin, laakiin halkan ninkii hadda ugu dambeeyey iyo ninkii ka horreeyey Cabdullaahi Saciid ay joogeen iyagu. Waxaan is leeyahay buush bu ah maantana waa guryaha Soomaaliya guryaha ugu fiican oo maanta baarlamaan fadhiyo. Waan tegey baarlamaanka Xamar meeshuu fadhiyo, baarlamaanka quruxda badnaa oo Xamar laga dhisay, meeshii backyardkiisa ahayd oo aan isiri tol waa bakhaarkii alaabta la dhigan jiray, kuraasta lagu xodi jiray. Rag badan oo ay la tegay baa jira 4-tii March, 4-tii Sebtembar markii road map aan soo saxiixay. Waa Ilaahay mahaddiis, waa marag madoonto waxqabadka dowladdaanu ay soo qabatay. Mudane guddoomiye, mudanayaa, waxaa noo qorshaysan inaan qabanno wax badan oo horumar ah, kuwaas oo ku qeexan qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano soo socota, 2014-ka, 2018-ka. Waa kaas kitaabkaas wey. Kitaabkaasaa noo qorshaysan, isagaana barnaamijkayga runta ah aniyo dowladdaydaba inaan ku tallaabsan doono 2014-ka, 2018-ka haddii aadna doorataa. Qorshihii ka horreeyey oo 2009-ka ilaa 2013-ka Waxaanu soo dhammaynay sanadkii dhammaaday 31-kii Disembar buu ku eka. Waxaan aaminsannahay inaanu waddada saxa ku taagannahay oo horumarka Puntland. Haddii golaha sharafta lehna mar labaad dib igu doorto oo ah teramkii labaad oo dastuurka ii ogol yahay, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa inaan ku tallaabsan doono barnaamijka hoos ku xusan oo inta badani ay ku qooxan tahay tafaasiishu midkaan, laakiin aan wax yar ka taataabanayo haddii Ilaahay. Barnaamijkaas oo u qaybsan arrimo badan: amniga, dhaqaalaha, horumarka kaabayaasha, horumarka arrimaha bulshada, wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah oo institutionalka dastuuriga ah. Wax isqabqabsada lama soo marin, Ilaahay xamdigiis. Meel kastana goonideeda ayay hawsheeda u haysatay iyadoo aan tan kale waxba kaga xiray. Waxbadan baa hadalka dare ka sheeg sheegay, waxay dhahaan barnaamij miisaaniyad baan u samaynaa gaara baarlamaanka. Baarlamaanku miisaaniyad gaara waa leeyahay, miisaaniyadda dowladdayna ka mid tahay, waa raggaan ka warhayn waxa meesha yaallo. Waxaan ballan qaadaynaa qorshayaasha soo socda oo ka mid yihiin sii adkaynta amniga guud ahaan, kala dambaynta, sii xoojinta kala dambaynta iyo la dagaalanka cadowga argagixisada Puntland iyo cadowga siyaasadeed ee gudaha iyo dibaddaba. Haddii aan amni jirin, waa iyada amniga wax laga sheeg sheegayey, halkan maxaa ku fadhidaan maanta? Yaa ina ilaalinaya? Ma maleeshiya aad wadateen baa ilaalinaysa mise ciidankii dowladda ilaalinaya? Yaa dhisay? Yaa dib u habeeyey? Yaa nadaamiyey? Yaa libtaas leh? Waxaa leh dowladda hadda dhisan aanuan madaxda ka ahay. Midnimada Puntland waxbaa ka dhantaalan, waana ugu nimi iyadoo kala dhantaalan. Meelo badan oo lasii raba in lasii dhantaalona waanu ka geysanay wixii aan qaban karnay, oo markaas boqolka cadowga naga furan oo kale ay xoogga iyaga kala dhantaaleen oo annagoo ka diranayna buuraleyda Boosaaso galbeedka ka xigta, xoogga iyo ciidanka iyagu fadhiyo 4 sano muddo ku dhowna oo halkaa fadhiyo, hor fadhiyo, habeen walbana ay isxabadaynayaan. Waxaanu ka xaqiijinay midnimada dagaaladii ka dhacay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo agagaarkeeda. Taariikhdaa sheegaysa taas. Midnimada Puntland haddii aanu sii adkayno oo uu qorayo qodobka 7aad, inta ka dhiman sida maanta Laascaano focuska looga saaray, ma cid hadda Ameerika ka soo duushay aan weligood waddanka imaan baa qabanaysa, mise nin Qandala ka yimid oo hal ciidan awsa ciidankaba kaga jira? Soo celinta dhulka Puntland oo maqan sida ugu dhaqsa badan ayaan wax uga qabanaynaa haddii aan la idmo. Dejinta iyo hirgelinta siyaasadda dhaqaale iyo dheelitirka maaliyadda waxbaan ka qabanayna haddii aan la idmo. Awalna annaga wax ka qabannay oo samaynay, haddana waxaanu kor u qaadi doonnaa dakhliga, waxaanu ka qaadi doonnaa cashuuraha. Murashaxiin badan oo hadalka fadhidoo ganacsato ah oo cashuura aan bixin. Waxaan dhimi doonnaa kharashka dowladda meelaha lagama maarmaanka u ah in laga dhimo, aan amniga ahayn. Amniga lama dhimi karo. Waxaan dib u eegi doonnaa dhammaystirka iyo dardargelinta nidaamka shaqo ee hay'adaha dawliga, xoojinta iyo gaarsiinta adeegga bulshada ee asaasiga ah deegaamada oo dhan Puntland baan gaarsiin doonaa. Tayaynta hay'adaha garsoorka iyo horumarinta intii aan hore u qabannay waa uga sii xoojinaynaa. Miisaaniyadda garsoorka meeshaan ugu nimi iyo meeshaan gaarsiinay 10 jibaar waa ka badanta. Waxaanu soo saaray sharciyadii looga baahnaa dalka difaaciisa, sii kii argagixisada la dagaalanka, kii burcabadeedda la dagaalanka iyo kii tahriibta la dagaalankiisa. Ilaalinta waxqaybsiga nidaamka federaalka ah, la xisaabtanka dowladda federaalka ah iyo soo celinta xaqa dastuuriga ah Ee ka maqan Puntland, kaasoo aanan ku daafacayn cid maanta xaqiiyo ku maqan yahay. Hadallada jiljilcsan oo hadalka lalahaa xiriir baan la yeelanaynaa, maanagaa dibna loo iibinayaa. Meesha aan marayno waa ognahay ee wax naloo qabo. Horumarinta xiriirka caalamiga ah iyo daris wanaagga dowladaha aanu saaxiibka nahay oo aanu meesha ugu sarraysay marayo, markii laga bilaabo Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Yemen oo aan badda xaggeeda dariska nahay. Meeshaan maanta ay marayso meel ka sii sarraysa cid gaarsiin kardhaa ma jirto, laakiin waa ku haynaynaa levelkaas, maxaa yeele waa walaalaha iyo daris baan amnigaa naga dhexeeya, ama xagga badda haata ama xagga biri ka ahaata. Waxa weeye, mudane guddoomiye, mudanaya iyo marwooye, waxaan halkan idinku soo koobayaa wixii aan qabannay tan iyo doorashadii 2009-kii oo qaybqaybsan. Qoraalka aan kaga hadlayo guud ahaan waxaa halkan yaalla ama aan qabannay ama qaban doono kuma koobi karo, laakiin qoraalkii waa inii qaybinayaa, markaas halkaa ku akhrista markaa firaaqo hesha. Laakiin hadda waxaa laynii qaybinayaa qorshaha Puntland ee 5ta sano soo socota, oo ah qorshaha dowlad Puntland haddii ay doorataan mar labaad aanu madax ka noqdo aanu ku hoggaamin doono dalka dhinac kasta. Waxaan dib habeyn lagu samayn doonaa ciidamada amniga, daraawiishta, booliska iyo asluubta iyo sirdoonka, kuwaasoo haddeer meel fiican maraaya, laakiin mar kasta qabya waa jidhaa, waxbaa ka dhiman. Waxaa lagu guulaystay sugidda amniga gudaha, sida xallinta iyo ka hortagga colaadaha beelaha. Colaadaha beelaha oo ka dhiganaya halkudhegga, xaggee hadda colaad beeleed ka socota hadda Puntland? Meelihii aanu ugu nimi waxaa ka mid ah murashaxiinta qaarkood beelahoodi baa ka mid ahaa, weligayna kuma arag isagoo yimi ama shaqo ka haya ama nagu taageeray markaan dibadaha isku aragno. Waxaa la dhisay ciidanka booliiska badda VMBF. Maanta ma jiro markab lagu haysto xeebaha Puntland, ciidamadaasa ka sifeeyey, ka xoreeyey. Waxaan saldhigga weyn ka dhisnay Boosaaso, saldhigna waxaan ka dhignay xeebaha bariga, Ayl iyo Xaafuun iyo Baarga iyo Isku Shuban, si burcabadeedu ayaa saad uga qaadan markay gobollada dhexe ka yimaadaan xeebaheenna oo ay ka ugaarsadaan meesha labada badood isugu yimaadaan, Gulf of Aden in Indian Ocean. Waxaa tababar loo fidiyey ciidamada dowladda nooc kasta yihiin iyo saraakiishoodaba. Akademiyada Cadmo lama xiro, akademiyada cusub oo ciidamada asluubtana tababarku waa joogta, waa ka socdaa. Waddamada deriskaana waa loo diraa tababar, gaar ahaan Ethiopia iyo Uganda oo ciidamo ka yimaada. Waxaan dayactir ku samaynay kuwa cusubna dhisnay xarumaha ciidamada, gaar ahaan xarumaha cusub oo ciidanka asluubta, dayactirka iyo kordhinta xerada guud ciidamada daraawiisha iyo xeryaha weliba xerada Boosaaso oo ciidamada mariinka. Waxaan la dagaalanay argixisada. Caqabadaha nagu yimina waxaa ka mid ah oo meelaha wax ka timanya laga tibaayo dalka ka mid ah hawshaan ku hawshanayn la dagaalanka argixisada oo ka howlgasha gobollada koonfureed ee Soomaaliya, Puntlandna si joogta u soo gasha, siiba buuraleyda Golis dhinaceeda galbeed ee Soomaaliya u jeeda. Ciidamada Puntland ee ku jira heeganka joogtada ah caqabad bay ku tahay amniga dalka wixii lasii kordhin lahaa oo kale, maxaa yeelay kharashka ku baxayaana waa tiro badan yahay.
Mudane madaxweyne, waa kaa dhamaatay.
Waayahay, waa ogolahay. Qoraalkay waxaa ka akhrisan doontaan, qoraalka aan idiin dhiibi doona ka akhrisan doontaan haddii Alla waan salaam.